Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusayay 45 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jabuuti ay xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska sanadkii 1977-dii ayaana lagu qabtay degmada Bulaburde. Waxaana munaasabada dabaaldega kasoo qaybgalay taliska ciidamada Jabuuti, taliska qeybta 27aad ee ku sugan degmada Bulaburde, maamulka degmada Bulaburde, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada. Odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka ayaana u hambaliyey ciidanka Jabuuti.
Waxaan halkan maanta aan u joognaa inaan u dabaaldegno sanad guuradii ka soo wareegtay markay calanka qaateen waddankeenna labaad ee dalka Jabuuti oo ay ka xoroobeen gumaysigii Faransiiska ahaa. Waxaan leenahay waa maalin weyn oo qiimo gaara annagana noo leh. Waxaanaan halkan aan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa shacabka walaalaheena ee reer Jabuuti. Waxaanaan leenahay walaalayaal reer Jabuutiyow, waan idin jecelnahay.
Waa maalin aan isleenahay qalbiyadeenna ayay ku juri doontaa muddo badan. Waxaan leenahay dhammaan reer Jabuuti hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaanu taagannahay sanad guurida Jabuuti kasoo wareeg 27-kii Juun 1977-dii xorriyaddii qaaday, ka xorooday gumaysihii Faransiiska. Waxaan leenahay maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ka salaamahaa madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Komaande Ceeleeye Cabdi Cumar, taliyaha ciidanka Jabuuti, taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi iyo guddoomiyaha degmada Bulaburde Axmed Mahad Nuur ayaa ciidamada Jabuuti iyo guud ahaanba shacabka reer Jabuutiba ugu hambaliyey maalinta xorriyadda, waxayna ugu baaqeen ciidamada Jabuuti inay ka shaqeeyaan midnimada dadka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkan iskugu imanay bishii 27 Juun 1977-kii ay Jabuuti waddankaygu ka xoroobeen gumaysigii Faransiiska. Waa maalin weyn oo farxad leh. Markaa salaan waxaan uga dirayaa halkan maanta madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa. Mudane madaxweyne, maanta in muddo 4 bilooda ayaan joognaa haddaan nahay Hiil Walaal, Bataillon Hiil Neuf, degmada Bulaburde. Habeen iyo dharaar, mudane madaxweyne, degmada dadka degan way kugu faraxsan yihiin. Waxaad u soo qabatay habeen iyo dharaarba way iga sheekeeyaan, aadna way kuu mahad celinayaan.
Waxaan rabaa inaan hambalyo yidhaahdo walaalahayna Jabuuti ee xurriyadda ka qaatay gumaystihii 27-dii Juun.
Waa xafladda 27-kii Juun 1977-kii. Waxay ahayd maalintii xorriyadda reer Jabuuti. Waa maalintay u dareereen inay codeeyaan xornimada oo ayna doorteen madaxweynihii ugu horeeyey, Xasan Guuleed Abtidoon.